Somaliland ayaa ka hadashay sida ay u aragto muranka cakiran ee dhinaca badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Siciid Xasan Cabdilaahi, maareeyaha dekedaha Somaliland, ayaa arrintaasi aan wax ka weydiiyey.
Arrintaa waa arrin ka dhexaysa dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo Kenya. Arrin Somaliland khusaysa maaha. Somaliland waxay mas-uul ka tahay baddeeda, ciddii kusoo xadgudbatana muran iyo gorgoortan ma gelinayso, tallaabo adag ayay ka qaadaysaa. Marka runtii arrinta Kenya iyo Soomaaliya ka dhexaysa, arrintaasi waxay khusaysaa runtii Kenya iyo Soomaaliya. Laakiin waxaan mar labaad anagu halkan isdul taagayaa Somaliland, maadaamay leedahay ciidan ku filan oo badeed, iyada ayaa ilaalisa, waddan kusoo xadgudbi karaana ma jiro.
Dhinaca kalena, maraan maareeyaha weydiiyey bal in Somaliland arrintaasi ay door ka qaadan karto oo khilaafka labadaasi dowladood soo kala dhex galay ay dhexdhexaadi ka dhex bilaabi karto, waxa uu ku jawaabay.
Wallaahi way fiicnaan lahayd inaanu ka odayeyno haddii Soomaaliya ay qirto inay Jamhuuriyadda Somaliland jirto oo ay joogto. Runtii hadday Kenya tahay iyo hadday cid kastaba tahay waanu ka caawin lahayn, laakiin masiiba ayay ku noqotay Soomaaliya Somaliland, oo iyadoo aan teedii la liidataa ayay leedahay waxaan maamulaynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaa nasiib darraa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland meel adag ayay ka istaagi lahayd haddii ay Soomaaliya qirto inay dal jaar ah oo walaala ay yihiin Somaliland. Marka dee maxaanu taageeraba siin? Somaliland bay iska sheeganaysaa iyadoon awoodna u hayn dalkeediina ay cid kale ku haysato.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, magaalada Berbera.